Ku socda walaalayaal, ku socda. Maxaa tirahdeen? Ma wada anigu, maxaan ku wadayaa? Yes, waaba xadiisa aan xu sheego. Galmudug Hawiye, Hawiye leeyahay waa maana diiday. Habar Gidir baa le weliba ugu tun weyn. Maxaa Hawiye is saaray? Hawiye maxaa is saaray? Habar Gidir baa iska leh. Waa haddana u sheegayaa, wallaahi haddaad idinku aad rabtaan inaad dhabadhabaysaan mar dambe Habargidir, dowladda federaalka waxaan sharci ahayn kuma soo geli karto. Waryaa Puntland sila arkay isu waxayse maxoolaa tihiin idinka? No, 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 no. Maanta kabacdi dowladda federaalku markay soo gelayso waa inay ku soo gashaa level, level waa inay ku soo gashaa, not inay, maxaa la yidhahdaa, maalin walba iska soo gasho oo ka baxdo oo iska. No, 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 no. Waryaa ma tiidin Hirshabeelle oo daanta u saaran ee awood u isticmaali kadho faar baa tihiin. Ciidankiina aad waryaa dastuuriyan sankay kaga duri kartaan dhaqaale inay ku bixiyaan, laakiin markay doonaana ma soo geli karaan, markay doonaana kama bixi karaan. Sida Puntland u dhaqma, waryaa, sida Puntland u dhaqma. Intaas hadiyaysan dadka in loo sheego. Ah nayaa Soomaali Soomaaliyaa leh, dadka Soomaalina waa isku mid, qof walbana han buu leeyahay, han buu leeyahay. Maxaa diidaya? Waa Hawiye, maanaa diiday inay Hawiye yihiin? Yes, Habargidir waa majority, predominant English ku dhahaa. Habargidir weeye Galmudug, waana samaynayaan. Maalin dambena dowladda federaalku, maxaa la say doonto uma yeelayso. Markay imaanayso wax logic ay ku imaanaysaa. Waad arkayseen, maxaa la xildhibaan meel kala saaran oo aan arkayo Galmudug oo dee ereygaas dhahayay, wuxuu lahaa: anagu budgetka waxaanu ka qaadanaa Galmudug, maxaa la waxaan ka qaadanaa dowladda federaalka, anagu federaal baa nahay, waxna mana diidi kara madaxweyne inuu yimaado. Haye, marka maxaa dhihi ka dhaha? Xagee madax meel kastoo rasoo la taabto ma jirto. Puntlanday xabado idinkuma soo dhicin. Xasan hadduu halkaa yimidna, Donald Trump wuxuu tagaa Minnesota, wuxuu ka tagaa tuulo xun oo halkaas la yirahdo Sankaloor buu ka tagaa. Sankaloor tuulo la yirahdo, walaalayaal, tagaa. Ma imaan karo, ma imaan karo gudaha magaalada, ma soo geli karo. Allah, magaalada predominant waa dimuqraadi, ma ogta, ma soo geli karo. Runta ah siyaasadda lagu kala gudisaya waa iska saas. Ha isagoo madaxweynuhu federaalah yaanu imaan. Xasan Sheekh maanta waxaa laysku haystaa lacaynaya Xasan Mahmed Xasan waa madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheekh hal sano oo sharci ah ayaa baarlamaanku uga fooday. Waryaah, waryaah, afyeelka waa la caddeeyaa. Baarlamaankaagii wax mataraha ee jooga Muqdisho asagaa u saxiixay, waa madaxweyne. Kii kale eena Farmaajaha hal sano iyo 5 bilood iyo nagu wararaclaynaya oo aan sharci ahayn. Ka sheekee, ka sheekee, kaa waa wareey idinka idinka shidantaa. Daarood, Daarood isku soo ururiya, isu soo ururiya, isu soo ururiya, isu soo ururiya. Walaalayaal, kuwa ay caynayana waa kuwa aan ka cayrsaday Puntland. Kuwa ay caynaya Hawiyow, kuwa ay caynaya Hawiya iska dhigaya, kuwa Puntland ka cayrsaday. Kuwa dhahaya Hawiyaad cayda, Hawiya iska dhigaya, kuwa Puntland ka cayrsaday. Qof Hawiyaah halkaas ii saaraya, ayagana halkaasaan u saarana. Daaroodna waaba ka dhashay. Ka sheekee. Kuwa ay caynaya oo Hawiye iska dhigaya, Hawiya, Hawiya cayda. Inaan cayo waa la ogyahay dadka. Aniga inaan dad cayin weligooda yaqaaneen, weligooda yaqaaneen. Mamaasiya qol kastoo galo, mamaasiya xabadkaygula cararaan. Waxa isoo tuura waa reer Puntland. Waxa isoo tuura waa reer Puntland oo diida runta. Waxa is reer Puntlandka waxay caya, maxaa la yihahdaa, nimankan aan ka cayrsaday Gaalkacyo oo aan idhahdo wararda ka taga tafraaruq yaho. Ha, ayaga baa caaya oo meel bacay ila taagan waa ayaga, waa waxa wada. Fiiri in lay necab yahay. Waxay hal saac iyo bar ee lifean ku jiray iyo inta soo gogoyin isku soo dejiye. So what? Yes, I love them. I love Habargidir. Dhiiggaygaa laga helayaa. Maxaa ka qaadi kartaa? Sheeg, maxaa ka qaadi kartaa? Waxaas ka qaadi karaa? Dheh, dhehe. War orda naga taga, dadka ha isku dirinina. Soomaaliya Soomaali baa leh, dadku waa walaalo. Berriba walaala noqon doona. Laba ninoo siyaasadda isku haysaa rabtaa inaa annaga maskaxda xagga yaa noo malayseen. Qofkii caqli leh wuu idin fiirinaya, idinka dhaqaaqaya. Waa qofkii caqli leh.
Fadlan lacag ku shuba, ma yeelayno. Haddii lasoo ahaan jiro, anigu ma soo ahaanayo. Anigu waxaan soo taagnaa middaarooda Galmudug ta yimaada kuwa raacleeya. Anigu waxaan soo taagnaa midaaroodda hal sano iyo bar, anigoo dhan baa soo taagnayn, laakiin anigu waa qiranayaa hal sano iyo bar aan maxaa la yihahdaa, maxaa baarlamaan u foodin ku fadhiya halkaasoo na dhibay. Anigu waxaan soo taagnaa taas, laakiin idinku maxaa soo taagnaydeen? Haa, halka sano baarlamaan baa ugu shubay baarlamaan. Inta ila jirta oo ijeclaa ka dara, waxaan ooy ooy ooyda igu sheegaysa mataqaanaa. Wallahi waaya waa reerkaas Laascaano degan iyo dee waa inta weligay aan pointa ka qaban jiray Fihiima, ayaguna Fihiima igu necbiin because hadalkan sheego Fihiima sax wuu noqdaa. Waxaan dhihi jiray Fihiima idinma wado, har idinma wado, way idinka tegay. Sidee noqotay? War Fihiima har idinma wado, sidee ba noqotay? Way ka dhaqaaqday. Kuwa kan maxay hadda igula dagaalayaan? Kuwan maxay igula dagaalayaan? Kuwa reer Puntlandka ee isku kaaya diraya ee isku gogoynaya. Maanaa anigu tafaraaruq ka dhigay? Maanaa anigu saa u bi'iyey? Maanaa anigu bal fiir waxay yihiin. Ha intay qaataan bay dadka qofka waxay geliyaan virus dadka gelinayaan, virus dadka. I know wax allaale. Anigu xoola meeshaan kama sameeyo, adeer. Anigu meesha xoola kama sameeyo, laakiin shacabka Soomaaliya ballan baa idinkaga qaado inaan ku mideeyo afkaygaasoo 5 sano iyo 5 bilood oo dhammaatay inaan Farmaajo soo afkayga kuma midayn. Afkaygaan shacabka Soomaaliyeed ku midayn. Oy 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 oy, sakiin laqa, sakiin laqa, oy oy oy. Sacdiye iyo ina Diyaanana waa ka soo saarayaa Muqdisho. Sacdiyo iyo Asad Diyaanana waa ka soo saarayaa. Tafaraaruq number one weye, waa tafaraaruq number one. Waxaa isku dilaya Xasan iyo Deni, waa labadoodaas, Xasan iyo Deni iyo kan kaloo ee wasiirka arrimaha gudaha. Dadkooda haddaysan keeni karin, maxay meesha ka joogaan? Dadkoodii haddaysan keeni karin, awood ku keeni karin, af haddaysan ku keeni karin, maxay ka joogayaan? Waa waxba. Ayaa ka soo saaraynaa. Ka sheekee. Dal xoreeya, yes, wallahi waa dal xoreeye. Ahey, dal xoreeye weeya. Waraadha dowla Soomaaliya waa dhaqaaqday. Laba nin oo hadda doorashada galhayana haddaa rabtaa inaad ku kala aragti duwanaataan, haa la garay, laakiin nad inaad igu dagaashay si soo qabo. Wallahi maanaa dadka soo qaban kara, ka leexda balaa soo qabta dadka. Haye.
Waa ku salaamay.
Salaamullah baayo, salaamullah.
Long time baa igu kaa dambeysay Facebook. Waxaa weeyaan horta waa kula ooye. Reer Mudug waa isla ooyaan, sooma ogi?
Haye.
Marka horta dadkan baas ee oohinta kugu dhegan ee ku maagaya runtay diidayaan. Waxay ku leeyihiin Aasiyo intay guri gasho may keligees ooyso, waxa kuu saarta dowladda. Aasiyoy, ummadda Soomaaliyeed ma diriirsana. Aniga hadda reer Galmudug baan ahay. Reer Puntland dhib lama jecli. Lama rabo inay diriraan. Waxaan la jeclahay midnimo. Waxaan la jeclahay dowladooda inay dhinac ka raacaan. Laakiin dhibka jirta oo maanta dhow hadda la isku qabsado waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yiri waxaan tegayaa maamul goboleedada, ma uusan dhihinin waxaan gooni ugu socdaa reer Galmudug. May fahantay?
Haye.
Intii mucaaradka ahayd oo Deni la jirtay baa afka furatay oo Kabtan Ayuub uga horeeyo. Waxay dhaheen waxaan weeraraynaa Galmudug. Waa kuwii cay nag nooga soo dhigay. Shaqsi reer Galmudug ah, ama madax ha noqoto ama shicib ha noqoto, oo yiri maxay ahayd taayay u jawaabi ma jirto. Saa u ogtahayba anugu markasta nabadan ilaalinayna raadinaynana. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan dhihinin waxaan tegayaa Galmudug kaliya. Waxay dhaheen gobolka Mudug oo dhan hadduu Xasan Sheekh Maxamuud yimaado, wax taroon baan ku tuureynaa, ma aqaano qoortaa kasoo qaadateen Iiraan, diyaaradahan xabad ku ridaynaa, Galmudug cidi kama soo degi karto, gobolka Mudug baay annagaa xukunno. Waa kuwii dhaartaa ogeed maray. Hadda iyo dan marka waxay taagan yihiin reer Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u yimaaday dhanka Galmudug Habargidirta kaliya, madaxweyne ma sheegan karo. Dee hadda waayo inuuna soo salaamay ahayd. Marka adigu meel waxaa u dhigtaa inuuna soo salaamay ahayd.
Iyo magaalada kama soo degi karo. Marka in adeeray, gabar caqli badan baa tahay, gabar wadaniyadaha tahay, waa dareemaya waxyaalaha aa ka hadlayso, anaguna waa kula dareemaynaa. Dalka dowlad baa ka jirta, dhibaatada jirta bahashan waa 4.5. Annaga Hawiye haddaan nahay, Xasan Sheekh Maxamuud kheyr iyo khasaaraba wixii maaragta uu sameeyo waa kala tashan karnaa, waa kala hadli karnaa, waa la xisaabtami karnaa. Laakiin ninka dhan ee idin matalay, Xamse Cabdi Barre, absolutamento waxa weeyaan ma rabtaan inaad ka dambeysaan, ina Diyaano ma rabtaan inaad ka dambeysaan. Madaxweyne kasta waxaa rabtaa oo weliba beesha Daarooda ninkii idin matalayna laf dhuungasho u noqdaan, saxna ma ahan. Marka dhankiinay ka dheelinaysaa waxa weeyaan maaragtay, bal isi saxa. Intaasaana ku leeyahay, aad baana kuu salaamahayaa. Dadku waa sax weeye, dadku waa dad wada dhashay. Dadkan munaafaqada iyo ummadda isku dirahaya cidna ma matalaan. Sidaas darteed midnimada ha lagu dadaalo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladana, Xasan shalo waa yimid, maantana waa tegayaa. Annaga khaasatan weliba Habargidir haddaan nahay, mar kasta waxaan taageersanahay dowladda kii yimaada, waayo annagu waxaan rabnaa dalkeennan inuu dowlad yeesho. Marka waxaan aa kalama masayraysaan Daarooda dhexdiinana joojiya. Aad baana kuu salaamayaa.
Thank you, abay. Thank you, thank you. Horta maalin kasta waxaa laga hadlaa, waa la kala saaraa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wixii ka shaqeeya.
Waa salaamay.
Salaamo la walaalo, salaamo.
Walaasha Een, walaale waxaan inkastoo waqti dambe ii tahay, laakiin gabadhaan rabaa inaan hadalkeeda wax yar ka daba tago. Horta isma hayaan, isma hayaan Puntland iyo Galmudug isma hayso. Waxay haysaa waa Puntland iyo dowladda federaalka. Marka taas horta in la ogaado waay. Marka maaha macnaha annaga waxaan is haynaa Galmudug, ma Galmudug annaga waxaan u haysanaa inay tahay maamul Xasan Sheikh uu ku adeegto, uu mataqaanaa isagu soo riixayo. Taas horta waa taas. Midda kaleeto, annaga isma haysano, maaha macnaheeda inaanu ogolaano oo raacno Xamse iyo dadka. Annaga system nidaam baan naqaana, dowladnimaan naqaana, dastuur. Dowladnimada dastuurka marka haddii laga leexdo, waxay noqonaysaa marka annagu inaynu dee aanan u ogolaanin siduu rabo. Hadda siduu doonaya Xasan Sheekh waxay tahay inuu helo maamul goboleedyo asaga taageersan. Hadda Galmudug Qorqor baa joogay, sababtuu ku ceeriyay lama yaqaan. Nin buu keensaday, asagana wuxuu yidhi mataqaanaa iska tag. Doorashaa la qabtay, doorashadii Sunna wal Jamaaca waxay heleen cadadka ugu badan bay heleen, wuu ka tuuray, ninkanuu keensaday. Lafta Gareen meesha wuu ka tuuray, nin kaleu geystay. Baarlamaankii, gudoomiyihii baarlamaanka nin kaleu keensaday oo asaga uu wato. Marka waa la iska caddahay, ninkan waa nin dictator ah oo rabo waddanka inuu xoog ku haysto oo maaragtay uu dhaqaale iyo dadka ku kala furfuro iyo qabyaalad. Haddana meesha wuxuu u yimid xasrad buu u yimid. Sababta waxa weeye caasimadii maaha Galmudug, maaha meeshaan, waa xaafad ama meel yaroo ka tirsan Gaalkacyo oo Baraxle la dhaho waay. Baraxlena meel Gaalkacyo ka tirsan ma ahayn, mana aha, waa mataqaanaa meel taabiyad ah ama tuulo ah waay. Taataan uga baxo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga. Inta badan waxaan ku arkaa waxaad aad u taageertaa Habargidir, waad faanaysaa, lacag bay leeyihiin, dhaqaalay leeyihiin, waa geesiyaal, saanyaal. Adiga horta sideeda wax kaa khuseeya Galmudug iyo Habargidir ma jirto. Waxaa ku fiican inaad ka gaabsato, sababta waxaa dad aan ku rabin oon kuu shaqo ahayn oon kuu abtirsay ahayn.
Ukaadi, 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 ukaadi. Iyada
May aan dhamaysto.
Walaala hadha hadha hadha
Ha dhamaysta walaale, anaa u
May aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Suu doona ha hadlo.
jawaabaya, wax yar isuga.
Maya.
Abaayo, suu doona ha hadlo.
Maya, aan dhamaysto.
Anaa iska celinaya daa.
Ha, aan dhamaysto. Dadaan kugu mataqaanaa shakhsiyad ahayn oo ku taageersanayn oon ku aqoonin oo hadda arkaysid ay ku leedahay annaga Xasan Sheekh dowladdan taageersanna, idinku Daaroodo idinku heshiiye. Waxa Daarood ka gale ma leh. Annaga haddaan Daarood nahay, annagaa naqaan qaabkaan u heshiinayno iyo qaabkaan u mataqaanaa iyo, laakiin annagu ku raaci mayno Xasan Sheekh gardarro iyo mataqaanaa dulmi ku raaci mayno iyo inuu waddanka xoog ku qabsado. Marka ta kaleeta, Galmudug iyo Puntland isku heer ma aha. Ayaga waxaa ku qasbaya waxay yihiin dhaqaale ma haystaan, dekada ma haystaan, aerobooro ma haystaan. Waa dad mataqaanaa degan meel mataqaanaa iska cidlo ah. Marka waxay rabaan xoogaa mushaara oo biil ah oo ay ka qaataan oo ciidamada u siiyo ama shaqaalaha u siiyo. Laakiin anaga taa waa ka gudubnay. Anaga Xasi waxaan uga baahannahay male. Annaga dekadaan leenahay, canshuur baan leenahay, wadan weyn baan deganahay, ballaaran baan deganahay, Qardhaan deganahay oo gobol ah, waxaan deganahay Gaalkacyo, waxaan deganahay mataqaanaa Goldogob, waxaan deganahay Burtinle, waxaan deganahay Garoowe, waxaan deganahay Eyl, waxaan deganahay Qardho, waxaan deganahay Boosaaso. Dhulkaas weyna Ilaahay ballaarin baan deganahay. Laakiin daabiyad xumo 200 oo kilomitir isku jirta ilaahay Cadaadiga iyo Gaalkacyo Iyo mataqaanaa Gudun laba iyo gale hadda meeluhu maanta soo marayay waddo ma laha.
Laakiin adiga cadiifada Saa'idka hadalka baa ka ilaalisay dadka dhulkooda
Maya walaalay, anaa u jawaabay Aasiyoy.
Maya, iska daa, anaa u jooga, anaa u jooga.
Cadiifada jooji.
Anaa u jooga.
Aasiyoy.
May
Anaa u jooga, anaa u jooga, anaa u jooga.
Maya, maya, Aasiyoy, fiiri.
Anaa u jooga, anaa u jooga, anaa u jooga.
Aasiyoy, maadaama uu reer
meel meel
Anaa u jooga, walaalay macaan.
Galmudug ka hadlay, aniga
meel
Please abaayo, anaa u jooga.
ii daa. Maya, maadaama uu Galmudug ka hadlay, waxay ii daa walaashay.
Anaa u jooga, anaa u jooga. Maya, anaa u jooga, anaa u jooga.
Meel had
Muudka anaa u jooga, anaa u jooga. Haye.
Hadda meelaha uu soo marayay maanta soo marayay
Mayg ma rabna annaga.
Ama anaa u jooga.
meelaan waddo lahayn meelaan waddo lahayn, dhul lahayn, deegaan lahayn oo waxba lahayn buu maanta soo maray, arkayso iska cidlo ah.
Anaa u jooga, anaa u jooga.
Laakiin markaan Gaalkacyo ka tagtid laamiga isku xira Gaalkacyo ilaa anu waxaan
Xaggee kasoo jeeda adigu? Puntland xaggee kasoo jeeda?
Ama ilaa Soomaaliya waa burburtay naynigii, Habargidir waa qaxeen, waxay tageen Muqdisho. Dadka maanta Muqdisho ugu badan oo ugu dhaqaalaha badan saddex meelood goorta loo dhigo waa hadda dadka aad aragtay meel iyo bar waa Habargidir.
May haddaan dhameeyo horta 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 aan dhameeyo, horta aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Hadday ku soo noqonayaan dhulkoodii haddii Yes, you're right.
Aan dhameeyo.
Dowladda federaalku dhulkan reerkan waa ka maqan yihiin, laakiin waa imaanaya. Ha u malayn inaysan fiirsanayn qaladaadka yararka ee jira. Yes, waa federaal, laakiin dhaqaalaha ilaa firirsan maxaa la yidhahdaa, East Africa, West Africa, Habargidir baa badan.
Yaa ku yidhi dhaqaale? Yaa ku yidhi dhaqaale haystaan?
Iska daa daadwastaan waqti waxaa jirtay waqti individual Marka loo fiiriyo andaarada loo fiiriyo Eer iska aamus.
Dhaqaalaha yaa ku yidhi yaa ku yidhi yaa ku dhaqaale haystaan? Maxay haystaan? Maxay haystaan? Horta fiiri fiiri fiiri
Walaale, adigu gabadha hadal
Aasiyoy,
fiiri.
tirsan ka joog gabadha.
ninkan in adeeray
Aan dhameeyo,
Adiga maxaa kaa
Daa iska
aan
Galmudug ka
daa
dhameeyo,
hadlay.
caynina ninkan.
Aan dhameeyo.
Maya, ma la caynayo.
Anaa u jooga ninkan.
Maya, maya, hadda horta adiga u kaadi bal yaa Aniga laftigaygu reer Puntland baa naga dhannahay.
Aasiyo, dhegeyso.
Bal u kaadi walaalo yaa khayow.
Ay idinka dhahal reer Puntland baa tin, anaa haddaba reer Galmuduga.
Maya abaayo, waa hadashay adigu, ana kaa hadalno adigana walaalo.
Maya, ma hadlin
Maya,
Maya, hadda
wiilkaas aniga ila hadlay aan ha u
u kaadi, u
wiilka waa ha
jawaabo.
Saadan u hadlin.
soo xireeyo, ha soo xireeyo, ha soo
Aan dhamaysto.
Maya, maya.
Aan dhamaysto.
xireeyo. Yacnaa meel cidlaa meesha cidlada waxaa sababay
Dee meesha abaay meesha mayg maa ogaashay adna
Aan dhamaysto.
Habargidir waxay degan tahay
Maya
Aan dhamaysto.
Muqdisho.
xabiibti, Mike ma ahani wiilku kelmaduhu yiri baa uga jawaabaya.
Dadka Muqdisho degan waa Habargidir majority, ma garatay?
Maya, aan dhamaysto.
Haye, haye, ha dhamaysta abaa, iska da
Walaalay, marka maya, aan dhamaysto.
Haye, ha dhamaysto.
intaasaaba dadka ku filan.
Markuu dhamaystay ugu xijeen adeer.
Marka
Salaamu calaykum.
Marka inay kabaha u qaadaan oo ay salliga u qaadaan oo ay mataqaanaa ay shaaha u kariyaan, waxaa ku qasbaya waxay tahay canshuur ma haystaan, dhaqaalena ma haystaan. Laakiin adigu ciidamadeena, ciidamada Puntland, annagaa mushaarkeena siina, shaqaaleena annagaa mushaarkeena siisan, canshuurteena, dekedeena, erboradeena, dhulkeena intuu la egyahay annagaa mataqaanaa ku filan. Marka sabab aan anagu u dabagalno Xasan Sheekh waxay tiri mataqaanaa maamul maa dowladda raacdaan.
Waa tan Hasan Sheekh bajedka dhiibaya Horta reer Koonfur Galbeed anaa u jooga, asiga waa ku salaamay jibaabtiis
Okaadi.
Haye.
Marka
walaalkeenaa siinay.
Haye, haye.
Marka sababta sabab Sabab annaga oo waxay tiri Puntland ma dowladda raacdo, maxay dowladda u diiday?
Haye. Haye.
Annaga maxaa dowladda maxaan uga baahannahay? Waxaan uga baahannahay kaliya waxaa justice baan u baahannahay, waxaan u baahannahay cadaalad baan u baahannahay, waxaan u baahannahay waddanka Soomaaliya dadka degan Hawiye kaliya ma aha. Hadda odagaan maanta Gaalkacyuu tegey, xaafad Baraxley buu tegey, dadkiisuu u tegey. Marka ma ahan waa nabadoon Hawiye, ma dhihi karno madaxweyne Hawiye, madaxweyne Soomaaliya mana aha, mana noqon karo, mana u qalmo inuu noqdoba. Marka waxaa weeye annaga waxaan u haysanaa, annaga waxaan rabnaa waxay tahay dastuurkii buu bedelay, mid cusub buu samaystay, mataqaanaa maamul goboleedyadii buu ku xadgudbay, mataqaanaa wuxuu tegey Baydhabo, mataqaanaa weeraray, gudoomiyihii baarlamaanka intuu kaxaystay u geystay, mid kaletana oo youtuber ahaana oo la oran jiray mataqaanaa madaxa camal baarlamaankii buu keensaday. Okay.
Madaxay furan.
Madaxa furan baarlamaankii buu keensaday. Marka waxaasoo dhan anagu waxaan fiirsan karnaa ma aha. Hadda fiiri Lafta Gareen oo Puntland oo intuu baxay buu wuxuu geystay nin kaluu geystay meesha geystay. Wuxuu yidhi waxaan sameynaa doorasho, doorashadiina mataqaanaa
Asiyo ninkan ilaahay
Hadda laakiin walaalow macaanow, haye.
Sug hadde, sug hadde.
Iskugu kaaya daray hadalkaas soo afjaro waxay tahay ninka waalan.
Maya, maya, runtaa runtaa la rabaa moogta. Marka annaga iyo ayaga isku meel ma istaagnin. Annaga waxaan nahay dowlad dhaqaala leh oo leh ma fahantay?
May inaadee soo dhammee warkaaga waa fahnay markee Ugaasay adna muudka sug walaalo.
Laakiin idinku Laakiin idinku waxaa ku qasbantihiin.
Inaadee intaa ku ekaysi waa fahanay, warkaagu waa cad yahay.
Ha, ma fahantay?
Intaa hadal la badiyahaan ma buuxiyo, intaa ku ekee marka waa ku fahanay.
Ha. Sababtaad Sababtaa kabaha u qaadaysaan waxay tahay baahi waa
Waa run dan iyo gurgurta ayagaa haysa iyo haye.
Maya, ninkan Galmudug buu caynayaa.
baahi baahi
Maya, maya.
Wallaahi waa ka
Maya ugaasay
baahi baa
xumahay in nin nin rijaal ee sidaan u hadlo, waa ka xumahay oo nin weyn ah.
dadku wax waa isdhahayaan ukaad muudka gal walaalo. Maya.
Maya,
Culimo
Ilaahay.
horta
ukaadi adiguna culimo
Sug.
Gabaray anaa hadlaya sug.
ukaadi yaa muudkana aan kala galno iyo warkana isiiya abaa waa hadashay.
Bas.
Maya abbaay, anuu ninku ila hadlay anaana
Ha, waa kaas. Maya, soo
Qofka haddaa ka
hadlaya muudkana
dhig, soo dhig,
daba tagta wuxuu
iska daa.
soo dhig,
mayg bay noqon hadhow tallaaba wax ka dhiibi.
Ogaasa anaaba kuwa hadlay.
soo dhig. Maya, soo dhig.
Maya, anaa hadlay,
Naga daa marka
Sheegay anaa kuwa hadlay.
lama rabo inaan dhaho ninkan.
wax mayga ka dhiginin gabadha qolkaa ka
So marka walaaley
Sug ugaasa sug, gabadhaas kala
foolxumaynina mayg maaha wuxuu.
Maya, mayg maahane dee
hadlaysa.
Walaal,
meesha ma iskaga
Adigu wiilow wiilow
maya, aan soo dhigo.
degaa marka ninka.
soo dhamee.
Maya, aan soo dhigo.
Dee hadda ka hadal abaay, maanta dhan baan ku dhegaysanayna, haddana maadaa ku dhegaysanayna annaga
May, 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 may.
Walaaley,
waqtigaa
Afar baa tihiin ugaasho, afar
Quruxay, aniga hal daqiiqaan hadlay.
Dee buuqa naga dhaaf daqiiqad mahay mayg ma rabne.
baa tihiin. Sug ugaasho, ugaasho sug. Sug, wiilka ha dhameeyo, gabadha ha hadasho, waa kugu soo celinayaa, sug.
Haye, igu soo celi maayka ninkaas intuusa deganin. Haye. Haye.
Walaaley, marka adigana waan ku aqaanaa, gabareer waxaa tahay reer Cali Maxamed oo reer Beyre ah.
Okay.
Oo reer magacla ka soo jeeda inaad oyso oo dhareer Inaad oyso oo dhareerka daadiso ood Hawiyow.
Xoogaa soo dhaweysa, soo dhaweysa. Waa jeclahay Hawiye. Haye.
Ninkaas waxuuba galay bahalkii. Horta waa walaala, waa mahadsantahay inaa isoo qabatay, aad baan u mahadsan tahay, waana ku mahadsan tahay sida aad isugu dayeysay inaad Soomaali isu keentid oo walaala ka dhigtid. Waa kow. Anigu waxa weeye, fiiri, isaan weeya walaalo. Soomaaliya
Ma horta aan soo dhigo, aan soo dhigo, ma soo dhigin.
Hadda In adeero maanta dhan ka foq geeda meesha, maanta dhan waa soo dhigayaabaad leedahay.
Haye.
Ma tegi uu wiilkii haa aan hadalnay, dadku waa soo badanayaan, waqtiguna waa waqti dambe. Fiiri marka, Soomaaliya waxa weeye dowladdii Siyaad Barre kabacdi ilaa intaasaa la soo waday. Haddii intaa la soo wadayna walaalo, wixii ugu dambeeyey waxay ahaayeen war ninba 4 sano ha hayo oo sidaa aynu ku socon. Awalbaba iska liidatay, ma fahamta? Iyadoo liidata oo dhinac isaga taala oo iska jiran Soomaaliya, ninkiiba 4-taa sano ha soo hayo. Farmaashaa jalay joogay Daarood Xasan, hadda Deni iyo Aadan Madoobaba, Axmed Madoobe waxay isugu tageen, Farmaajo la isugu tegay, xukunkiyaa laga qaaday, Xasan baa loo dhiibay. Xasan xaggee marka la aaday? Wuxuu la aaday lagu joojin maaye, aniga shaqaday anaa ono kaale, waxaan rabaan samaynaya, saan rabaan yeelaa, dastuur baan bedelaa, cinda wax weydiin maya, saan rabaan Soomaaliya ilaa meel daran uu ka turo, yiri may, meesha anigu waa fadhina, anaa shaati electoral qof iyo codaan samaysanaya, waxayga anaa walaaqanaya. Hadda marka Soomaaliya si xilligan lagu joogo meel xun bay maraysaa. Wax dowlad la yiraahdo oo Soomaaliya ma jirto. Maandaydkiisi wuu dhammaaday. Xasan madaxweyne maaha, ma fahantay? Madaxweyne waxaa lagu noqdaa oo adduunkaba ay u samaysteen, dowlad u samaysteen, in qofka dalka maamulaya uu xilli leeyahay 4 sano waa waxa ugu badan oo ay leeyihiin.
Taas ayaan diidaya in adeeray macaanay, ereygaas iga ilaali anigu markaa meeshaan ku jiro.
Xilligaagu markuu dhammaa Kee?
Ereygaas aad leedihiin madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne maaha, iga ilaali.
May gabadha daa hadalka walaal.
Hadda anigu ma aaminsani walaal.
Madaxweyne ma aha, waa mooryaan waay, waa mooryaan tuuga waay weliba Oo kabaha Kabaha dad kala baxa oo guryaha tugsada.
Aniga tayda waaye tayda waaye. Maya. Maya. Waxba tuugiya waxa ha dhihin. Maya walaal, wax yar u kaad, caatifada badan naga daa. Fiiri marka, mandatekii markuu dhammaaday waxa weeye meesha
Qolka qolka nidaam ma laha miyaa? Nidaam qolka maa loo sameeyo oo la isdhegeysto qofba markii la siiyo.
Maya walaalo, muudka walaal muudka gal haddii anaaba la hadlay muudka
Ma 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 qolka ninka ninka
Haye hadda saddex 3 daqiiqa idinkugu xirayaa.
Muudka gal walaalo.
Maxaa may ninka may meesha dumar meelay u taliyaan keliya ha ka dhiganina.
Hadda adiguna aan soo maya hadda waaba la hadalnay iska daa.
Ninka ragga afka qabanaysiin maxaa dhacay?
Anaaba la hadlay iska daa.
Maya, lama qabanayo, ninkuna waa hadlay.
May may may.
Haye, haye, go ahead.
Warkiisii wuu hadlay, wuu dhammaystay, marka anaa iskale. Marka fiiri walaalo, Soomaaliya waxa weeye adduunka dhan saas waaye.
Gabadhii waa laga kala tagaa u malaynaa.
Xilligaagu markuu dhammaado waa inaa iska dhigtaa. Soo haddaad soo tartamaysid oo wax ku hareen, waxaa ku qoran dastuurka Soomaaliya ninkiiba 4 sano inuu hayn karo, ninkiiba laba jeer ugu badnaan inuu hayn karo. Maaliyo muudka gal, maaliyo muudka naga gal. Fiiri, ninkiiba madaxweynihiiba laba jeer inuu soo noqon karo. Xasan laba jeeruu haayay, xilkiisiina waa dhammaaday. Soomaaliya madaxweyne kama aha.
Labada jeer hadda isku xigin, waa kala fogay.
Soomaaliya May, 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 ugu badnaa waa sida Maraykanka oo kale. Sharci dastuurka Soomaaliya soo akhri, anaa soo akhriyay abaaye. Maraykanka waxaad ka noqon kartaa madaxweynaha Trump oo kale laba jeer keliya ka noqon karaa. Mogar hadday u dhammaatay mar dambe ma soo noqonayo. Soomaaliyana waa sida ah, waa federaal. Marka waxay ahayd xilligiisa markii la gaaro inuu yidhaahdo waa kanaayo doorashada hala soo sameeyo, maxaynu isku ogeyn, ay ku tashado Soomaaliya teendhadaas. Hadduu rabay wax kaleeto in laga hadlo oo doorasho kale oo nooc kale ah in la sameeyo, waxay ahayd dee Soomaali mar hore inuu soo diyaariyo. Isagoo 2 sano markuu joogay baa la rabay meesha inuu ka hadlo wixii doorashada ma iska bedelmaayo, xaalka ma sameyna, maxaa inoogu caaw sharciga in la fuliyey ahayd. Sharciga keligaa fiiri, ninkan reer Puntland wuxuu xukumaa dhul Soomaaliya saddex meeloodoo meel buu xukumaa. Somaliland iyadu weli Soomaaliya kama bixin, meelay kaga go'do dowlad gaara loogu aqoonsaday maynana, waa qayb Soomaaliya kamid. Iyadna dhul weyn bay haysataa, 200 bay haysataa, 212 bay haysataa. Puntland waxay haysataa 250, 250 bay haysataa. Badda Soomaaliya haafkeed bay haysataa. Jubbaland dhul bay haysataa. Marka yaa xukumaysaa waaya adigii? Waxaa noqonaysaa marka maanta oday kaaba qabiilaa noqonaysaa. Maxaa hadda socda marka? Daaroodkii annagu waxay leeyihiin dowlad gaaraan soo dhisanaynaa hadda. Ma fahmaysaa? Aaway Soomaaliya dowlad may leedahay? Feeri wiilow, adiga aniga kaama rabo reer Galmudug walaale inaad dhagxaan ku turtuurtid. Ma fahamtay? Waxaa loo hadlaa haddaad hadlaysid si anshaxlaa loo hadlaa.
Ma fahamtay?
Asiyoy, waa ku salaamay baay, waan kaa tegayaa.
Dadka Abaaye, muudka gal dee, salaantaada hadhow samayso.
Dadkan Aqligoodu waa fooraaraa. Maraykankan inta la eg hal dowladaa ka jirto, aqligood aad buu u hooseeya.
Abaaye, muudka naga gal. Muudka naga gal, hadalka anaa watee.
May, waa wadanaysa maanta dhan ba Waa kaa tegoyaaye.
Hadalka anagaa wadana naga gal.
Aniga aqligaan oo kale Qofka aqligiisa sidaan yahay inaan la murmo diyaaru maahi.
Muudka gal nabada hiye.
Walaal Xasan Sheekh guul baan leenahay.
Abaayey, muudka gal ama iska bax. Annaga hana qasin. Xasan Sheekh adig kuu taallaaye dhaqso.
Madaxweynaha waan sugaynaa mar labaad iyo mar tobanaadba.
Muudka naga gal, fawdaa tahay.
Guul hambaliyo Horey ha loo socdo, Soomaali ha israacdo. Kuwaan aqligood sidaan u hooseeyana ayaga hortooda ha u socdaan.
Ha fawdada naga daa walaale. Fawdada naga daa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Fawda tahay, fawdaa tahay, nadaa ma taqaanid gabadha qolkeeda ha ka hadlaynin. Saf gal. Ma fahamti? Hadalkaaga sug, dhiibo. Marka walaalo, waxa weeyaan meeshaan cid keligiisa male, shaqsi keligiisa male. Ma fahamti? Haddii aan shaqsi keligiisa meeshatan loo daayo, waxa weeye dee siduu rabo Soomaaliya u maamulaya, hadduu rabo waa iibinaya. Meesha Soomaaliya waa la wada leeyahay. Waxaa la kaabadi kaabadi Gardafo ilaa kaabadi maxaa ahayd bahashi meesha ugu dambaysa Jubbaland iyo meesha loo hayo.
Soomaaliya soo baarlamaan male Walaale, baarlamaan soo baarlamaan male.
Ha May.
Baarlamaan.
Maya, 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 maya. Waxay yihiinba xilligoodii waa dhacay. Hadda adigu aaminsan tahay.
Ka hor xilligood intuusan dhicin oo ay baasgaraynayeen hal sano madaxweynaha ay Waay waay.
Maya maya, abba, hadal ka sug. Inaad hadal ka sug, hadal ka sug. Hadal ka sug walaal.
Waa aduu aamus, haye, aamus, haye.
Hee hee, inaade intaan xilligoodii walaa la dhicinin, xilligoodii intaan dhicinin waxay
Hadda xilligoodii hadda ma dhamaan halka sano madaxweynaha oo ay uu madaxweynaha Xasan Sheikh yahay, ayaguna waa active. In active iyo active ay kala yihiin ha.
May fiiri fiiri May, fiiri walaalo, walaalo.
Haye.
Fiiri, haddaad tirahdid sharci baan anigu ku darsanaya, sharci cusub baan samaysanaya, waa sii joogaya, Siyaad Baraa laga diiday taa, ma fahamtay? Siyaad Barre ayaa laga diiday oo dowlad adag May fahamtay?
Hadda yaa yiri waa sii joogaya hal sano Oo walaalay walaalay cadaalad maad arkayn.
May. May. Cid ku dhegaysanaysa ma jirto hal sano inaade.
Xasan ina Farmaajo oo hal sano iyo 5 bilood nagula joogay, waad oged xoogga oo aan sharci ku joogin, waa la dagaalaynay. In badanoo ka midana madaxweyne kase maxaa u diidaysaa Xasan inaan dhahno madaxweyne isagaa legit ah? Baarlamaankiinii reer Puntland baa siiyey mandate-ka.
Sootay sootay qoryaa
Waay walaale, waay.
May u kaadi u kaadi Riiga, warka anaa leh.
sootay qoryaa u qaateen maaha, sootay qoryaa u qaateen maaha.
Riiga, warka anaa leh.
Ilaayan ka soo bax.
Qoryaa u qaatay ma Sacdiyo Sacdiyo ayaa siisay.
Sheek may Riigo, Riigo, warka anaa leh. Inaadeero, warka anaa leh, naga daa.
Sootay la dagaalameen maaha oo leen villada ka soo bax,
Indhihiinu
Hadda Riigow Riigow, dooda ha naga xumayna hadda doodii baad naga xumaysee.
villada ka soo bax. Xasanoo villada soo bax.
Aan ismaqalno, aan ismaqalno.
Riigo yaaqay, wadka walaal, welkaa naga xumayna yaaqayow.
Haye.
Gabadhu anay i weydiisay su-aasha, warkan anaa waana soo dhigay, dad kala qaadanaya.
Idin siinaya, haye.
Ha, marka fiiri ina adeer macaanto, ina adeer gacalaysa, fiiri meesha tan waxa weeye haddaysan Soomaali aysan sharci ku socon iyo maandhaydka loo dhiibo qofku markuu uu dhigo, dowlad Soomaaliya jiri mayso walaale, ma fahamtay? Soomaalida annaga waxaan ku xunahay oo dhibaatada na haysta waxa weeye ninkii meeshaas xukun nin walba kursi jacayl baa ka batay. Sababta ku tahay Soomaali meeshaan loogama shaqeeyo oo nin walba meesha lacag buu ka aruursadaa. Nin walba lacagti markuu usii macaansado wuxuu rabaa inuu lacag kale kasii aruursado, wuxuu ka helay xataa kuma filna, ma fahamtay? Cidina inaga Soomaali haddaynu nahay shacab ah inooma shaqayso, ma fahamtay? Marka walaal waxa weeyaan Ha, marka ninkan annaga ninkaani madax xilligiisi wuu dhammaaday.
Waa run. Haye.
Waxaa lagu xushmaynaya intaas mandate buu haystaa iyo wuxuu rabaa qase iska hayso, xilligiisi wuu dhammaaday. Xushmad la xushmay madaxweynena cidna uma aha.
Maxaa u dhamaanaysaa?
Ciddi
Baarlamaan baa waddanku leeyahay, madaxweynu lahaa, baarlamaanka u fooda ma annaga naga dhaadhicinaysaan? Annagu siyaasada ma kala go'i karno, siyaasada rag isku haya ma kala go'i karno.
Baarlamaanka reerkiisu yahay. Sharcigiisa reerkiisa u samaysta.
Laakiin Xasan wuxuu ku joogaa hal sano oo mandate ah oo baarlamaankana u fooday.
Ina adeer ina adeer aday kuu taalla ina adeer Aday kuu taalla, aday kuu reerkiisu baarlamaanka u samaystay.
Adigu maxaad ka qabatay Baarlamaankaagi siiyey awoodda maxaa ka qabatay?
May Reerkiisa ayuu u samaystay.
Marna Sacdiye Muqdishoay fadhidaa, maxaa ka qabatay?
Ina adeer beeshiisa ha ku maamulo kaaba qabiil waaye, kaaba qabiil waaye.
Indhihiinu haysarkaan indhihiinu.
Hadda markuu imaanayay Gaalkacyo, markuu imaanayay Gaalkacyo, muudka naga gala.
Walaalayaal naga.